Hadda ka dambeeya no more, maxaa la yidhahdaa, nin jeesa oo naftiisana been u sheegaya, maxaa la yidhahdaa, riwaayad aan jirinna jilaya.
Saaka waxaa farxad noo ah in ciidankan aad u jeeddaan oo aad idiin muuqda oo ahaa ciidankii markii hore Somaliland geeda ku jiray oo u soo wareegay dowladda Puntland iyo ka naxay dadkooda oo saaka xalakan taagan ayaa farxad noo ah inaad indhihiinna ku aragtaan, kuna soo dhowaataan oo aragtaan micnaha yani sida ay heegan ugu yihiin oo u muuqdaan. Waxaannu rabnaa oo keliya oo aniga dardaaraniga ah, ciidanka aad u seedaan waxaa weeye taliyaha ciidanka iyo golaha wasiirrada iyo xildhibaanadu oo saaka halkaa aynu ku wareejinayno. Waxaan rabnaa wixii xuquuq ay leeyihiin iyo waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan iyagoo raba degmadooda iyo aaggooda inay difaacaan.
Ciidankan haddaan xoogaa taariikhdiisa ka yar hadlo, muddo haddeer aan malaya 4 bilood laga joogo, ciidankani wuxuu ahaa horta ciidan beeleed qaybi Boocame iska joogi jirtay oo aan Puntland iyo Somaliland midna ka tirsanayn. Ciidankaasi dhowaan muddo 4 bilooda wuxuu ka tirsanaa ciidanka Somaliland baa mushaarka siin jirtay. Kabacdi markay arkeen khalkhal nabadgelyo xumo oo duulaan ah oo mashaariicda ka socota deegaanka iyo horumarinta iyo doorashooyinka inay khalkhal ku yihiin oo ay horumarkooda iyo deegaankooda ay la dagaalamayaan ay arkeen, bay go'aansadeen inay ku soo wareegaan halka kan oo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdii ay ahaayeen awalba iyo ehelkoodii ay ku noqdaan.
Waa maalin weyn weeye, waa maalin ku weyn cid kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel, waa maalin ku weyn cid kasta oo jecel midnimada Puntland, waa maalin dhabarjab ku ah cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga kala goynta Soomaaliyeed ku hawlan. Runtii reer Boocame haddii la yidhaahdo deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dadka ugu waxtarka badnaa Puntland marka la eego, hadday noqoto xagga mashaariicda, hadday noqoto ka warhaynta degmada. Waa meesha keliya ee annagu qoladeeda Hawd ka yimid aanu ka masayrsanayn ee aanu lahayn Puntland reer Boocame keliya maala. Nasiib darro runtii cadowga Soomaaliyeed mar walba wuxuu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto wax kasta oo Puntland dhexdeeda ka jira. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno ciidamada deegaanka ee ka yimid maamulka ku hawlan kala goynta Soomaaliyeed. Anigu intaasoo munaasabadood baa runtii ka qayb galay oo ciidamo lagaga soo saarayo. Cid kasta oo runtii ka imaanaysana waxaan u samaynaynaa dhiirigelin, waanu jecelnahay in aanu qayb ka noqon. Waan la soconnaa dhibka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gobolladan deggan. Wax nafa uma hayaan. Waxaan idiin sheegayaa wiilashii idinka idinla mid ahaa ee sidanoo kale sannadkii hore uga soo baxay maanta waxay difaac kaga jiraan duleedka Qoruluud, 300 oo kilomitir bay inoo xigaan. Maanta hadday garatay xukuumaddii in ciidamadii deegaanka la hawlgeliyo, cid joogi karta dhulkeennaa ma jirto. Wiil ka yimid Burco ama Hargeysa ama Gebiley inuu calankiisa innagu Keni intuu tuuray ama calankii Soomaaliyeed ee aynu ilaa lixdii haysanay intuu tuuray inuu mid isagu sameeyey inoo keeno.
Taliye, ku soo dhowow deegaanka degmada Boocame, ku soo dhowow ciidanka warbixintiisa odayaashii iga horreeyey ay sheegeen. Waa ciidankii deegaanka. Sida warbixintii hore ku jirtay, ciidankani wuxuu ahaa ciidan beeleedkii deegaankan joogay, gaadiidkana beeshaa lahayd. Muddo hadda sidaa la sheegay 4 bilood ilaa 3 bilood gaaraysa ayuu wuxuu u gacan galay maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Kabacdii iyagoo aan runtii raalli ku ahayn oo aan arrintaa u tirinayno gaabiskeeda iyo gaboodfalkeeda in ciidankaasi markii hore waddada uu maro aan xukuumadda u tirinayno oo arrintaa laga gaabiyey, oo runtii annaga mas-uuliyiintayda deegaanku ama shacabku ay ka qaylinayeen lahay war ciidankaas ha la qarameeyo, hala gacanta dawladda ha la geliyo, waayo ciidan intaa la-eg gaadiidka.
Taliye, halkan waxaynu maanta kula wareegaynaa Horeyna aanu annagu ugula wareegnay, annagoo dowladda Puntland wakiil uga ah, ciidankii deegaanka oo xilliyo kala duwan soo galay deegaanka oo 4tii bilood oo ugu dambeeyey galay gacanta Somaliland, iyadoo runtii dowlad ahaan iyo mas-uuliyad deegaan ahaanba aanu ku talagalsanayn ciidanka in mar hore lala wareego, laakiin duruufihii amni nabadayntii aynu wadnay aan rabnay inay dhammaystiranta darteed nimanka cadowga ay uga faa'iidaysteen. Waxaan xoogaal isula nahay nimankaasi waxa ay ciidankan ula wareegeen dalkan inay ku qabsadaan, inay dadka dhexdiisa isku laayaan. Waxaan markhaati ka nahay, saraakiisha ciidanku waa joogtaaye, intii aanu nabadaynta ku jirray 10 jeer inay amreen ciidankaasi inuu guuro Galalaba tago, laakiin ay ka suuroobi weyday saraakiisha ciidanka haysta iyo ciidanka. Ay sababta ciidanka maalintii nabadaynta halkaasi aanu salka u dhignay ee ay Boocame yimaadeen qabiilkaa muddo hayay, laakiin 4tii bilood oo ugu dambeeyey waxay galeen gacanta Somaliland. Waxay soo wadda waxay gaadhay in amar la bixiyo annagoo safar ku imaanana in la yidhahdo deegaanka laga celiyo, ma soo geli karaan. Saraakiishan aan ku ammaanayaa diiday oo xumaya laba baabuur baa maalintii yeelayso, saa ma ahayn? Laba baabuur oo kuwii Somaliland awal u shaqayn jiree. Taas waxay muujinaysaa ciidankani duruufo ku yimi iyo baahiyaa keenay inuu gacan Somaliland galo. Markaan saraakiisha wada hadlaynay habeenadii Khamiistii ilaa habeen hore, anugu waxaan joogay deegaanka Boocame. Waxa ugu badana saraakiishaas waxay ahayd: war hub iyo ciidan baanu gacanta ku haynaa. Somaliland awal kumaanan maamul ahaan iyo mabda ahaan umaanaan aadin.
Iyo dalka inaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo naftooda inaan la bannaysan, la dulaysan. Maantay socodkayagan wuxuu ahaa inaannu idinka idiin nimaadno ciidan ahaan, ogaanno waxa baahidihiinna iyo xaaladaha aad ku nooshihiin iyo sida aad u nooshihiin, sida kale oo guud oo inaad ciidan ahaydeen, inaad dowladdu idinla soo wareegtay, xuquuqdiinna inaa heli doona. Waxaasoo dhammi waxaynu haddeer isku noqonayno ma waxaynu difaacaynaa waa dalkeennii, waa dadkeennii, si guud waa Soomaali, si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno. Ita ninkaa diidan oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada diidan oo leh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, kaasaynu diidanna. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay: "Hunaday, halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh." Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, evidence buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluuggahay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasaana deeqda, taas weeye mabda aan ka duulayno, taasaynu ku walaalownay, taasaynu ka, maxaa la yidhahda, u halgamaynaa. Wixii hadda ka dambeeya, no more, maxaa la yidhahdaa, nin jeesa oo naftiisana been u sheegaya, maxaa la yidhahdaa, riwaayad aan jirinna jilaya, waxaasu socon mayso.